Wahagaag daawadayaal, dhanka kalena Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go-aano ku socda dhammaanba masaajidada ku yaala dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagaga hortegayo faafitaanka caabuqa COVID-19. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in iyada oo la tix raacayo kulankii culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay soo saareen 24 qodob oo ku socda imaamyada wasaaradda, ay soo saareen 24 qodob oo ku socda imaamyada masaajidada iyo dadka ku tegaya inay cibaadeystaan masaajidada. Qodobada war-saxaafadeedka ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in la badiyo qur-aan akhriska, lagana khanuudo masaajidada shanta salaadood, iyo inay xaaraan tahay dadka qaba ama isaga shakiya cudurka COVID-19 inay tagaan masaajidada. Sidoo kalena dadka qaba cudurka sonkorta iyo dhiig karka ay u fiicantahay in guryahooda ay ku tukadaan, islamarkaasina aanay iman goobaha cibaadada sida masaajidada. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay ku amartay dadka masaajidada ku tukanaya inay kala fogaadaan, sidoo kalena la xiro qeybta weysada masaajidka, qof walbana uu gurigiisa kasoo weyse qaato, in masaajidka loogu deeqo qalabka lagu baaro heerkulka qandhada qofka intuu gaarsiisan yahay, iyo in salaadaha waajibka ah waqtiga la tukanayo lasoo gaabiyo, iyo qodobo kale oo dheeraad ah.